Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana taliyihii saldhigga Maxamed Mooge. Ilaahay qabriga ha u nuuro, kaasoo gacan ka xaq darani ay ku dishay isagoo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii qaran gudanaya. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiis janno ka waraabiyo. Walaalayaal, waa maalin Jimca, waa maalin khayr badan, waa maalin bishii barakaysneed ee Ramadaana. Walaalkeen Ilahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardows alaclaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iimaan ayaanu u weydiinaynaa inuu Ilaahay qulubta u adkeeyo oy ku samraan. Xaqa ayaa muhiima. Cadaaladda waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan maxkamadda ciidanka qaranka, xeeraalinta ciidanka qaranka, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood sidii wanaagsaneyd ay uga shaqeeyeen hawshaa, sidii loo fudeydin lahaa, loo dedejin lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waanaynu rajaynaynaa intaa yara harsanna inay dhammaystiranta Ilahay idamkii. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacalakum tuflixuun." Qisaasta nolol baa inoogu jirta dhammaanteen. Waananu ku dhiirigelinaynaa, waananu ku boorinaynaa xukuumaddeenna, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay hawshan sidii loo wanaajin lahaa ee wanaag looga shaqayn lahaana waanu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, Cabdi Cali Nuur de wuxuu ahaa qof annaga nala shaqeeya, shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo karti badan oo dadaal badan oo firfircoon buu ahaa. Intii dowladda hoose aanu joognay ka horba qof qiimo badan oo aan wada shaqaynaynay buu ahaa. Allahu naxariistay, maalimihii iigu dambeysay si weyn baan u xasuustaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaa nala shaqaynayey oon si gaara uga tacsideynaya Cabdi Cali Nuur walaalkii Maxamed Cali Nuur ayaa nala shaqaynayey oo agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada ahaa, muddo dheerna dowladda hoose dadkii lagu aasaasay ka mid ahaa. Markaa si gaara waxaan u tacsideynayaa Cabdi Cali, muxuuha, Maxamed Cali Nuur ayaan tacsideynaya, dhammaan qoyska ilmo Cali Nuur. Waxaa kaloo isaguna shaqaalaha ka mid a Cabdi Cali Nuur inaanu dhalay ayaa isaguna degmada Axmed Macalin Haaruun ka mid a oo nala shaqeeya. Markaa dhammaan qoyska si guud bay dowladda hoosena u ahaayeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo oo samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.